Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga maanta, Lukaku arikiisa halka uu marayo, Abraham qudhiisu Talyaaniga buu ka degayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha Harry Kane ee Manchester City, iyo weliba waxaanu eegi doonaa ninka gaaban ee Messi. Waryahay La Ligu maxaa daba dhigay Messi? Mar uu yidhaahdo La Liga Messi lama diiwaangelin karayo, iyo mar uu yidhaahdo xataa lambarkiisii weynaa ee notaynka canug yar oo buluketi oo Baarsho u ciyaara, yani canug yar oo iska jibijibeeya, yani wiil yaran u qalmin ayaa xataa waxaa leeyahay lambarkiisa waa la siinaya, looma dhigaya Messi. Waryaha La Ligu maxaa daba dhigay ninka gaaban ee Messi? Oo toddobaadka iyo kamaldaariga iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka uu jiray, share tilaagtan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Kolley waa maalmihii gabagabada toddobaadkii kama dambaysta baa la marayaayo. Isbuuca dambena horyaaladii ayaa baasmaya, Premier League, Serie A iyo wixii dhanba ayaa soo laabanaya rutiyo. Marka ciyaaruhu hadduu ku hayo, kolley waxaa la gudagalayaa toddobaad weyn oo ay tahay toddobaad muhiima. Weliba toddobaadkan waxaa jiri waa maalmo muhiima. Isbuucan waxaa la ciyaarayaa finalka UEFA Super Cup oo ay ciyaarayaan kooxda Chelsea iyo kooxda Villarreal ayaa ciyaari doona runtiyo, iyadoo leeyahay xataa laacibka Pau Torres oo Villarreal u ciyaaray dhanka difaaca, waxaa la malaynayaa inaanu ciyaartan qayb ka noqon karin baa loo malaynayaa Pau Torres, sababtoo ah wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoogii Olombikada ciyaaray runtiyo. Marka waxaa lais leeyahay armuba xataa Pau ciyaarta ciyaari waaya runtiyo, dhabarjab weyn bayna ku noqon doontaa kooxda, maxaa la Villarreal inay ciyaaryahanka kaa muhiim ka ahay weyso runtii. Marka finalka waa toddobaadka kan runtii, inkastoo ciyaaryahanku yani uu fit u yahay inuu ciyaari karo, laakiin waxaa laleeyahay maadaama uu in badan kasoo qaybgalaya ciyaaraha Olympicska sanadka kan ee hadda soo dhamaaday, looma malaynayo inuu ciyaaryahanku ciyaarta ciyaari kara baa laleeyahay. Laakiin Chelsea ayaa inuu qudheeda rajaynaysa Lukaku inuu ciyaartan ciyaaro kolley. Inkastoo Chelsea weli aan rasmi ula wareegin ciyaartoy Romelu Lukaku, waxay rajaynayaan in weli haddii maanta ay ciyaaryahanku register gareeyaan inay ciyaarsiyaan bay doonayeen habeenku Arbacada, halka Torres uu tababarkii kooxda kusoo laabtay, laakiin inuu ciyaari kara aan loo malaynin. Marka toddobaadka kan waa toddobaad weyn oo Super Cupkii ayaa la ciyaarayaa. Sidoo kale Premier League ayaa soo laabanaya isbuuca dambe, Bundesliga ayaa soo laabanaya, La Liga ayaa soo laabanaya. Marka waa isbuuc kamaldaari oo weyn oo ciyaaro xiiso badan ay jiri doonaan runtii. Marka waa ka iyadoo cali ciyaarihii saaxiibtinimadana Liverpool ay ku adkaatay saddex gool oo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Osasuna, waxaana dhaliya goolasha laba kamid a Bobby Firmino. Sidoo kale Minamino ayaa goolku gaaray runtiyo. Ibrahim Konaté ayaa weli Liverpool u ciyaaraya, Henderson ayaa sidoo kale soo laabtay runtiyo. Liverpool waxay si weyn isugu diyaarinayaan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League oo ay sanadkan doonayaan in ay gebi ahaanba ku guuleystaan. Weliba Andy Robertson ayaa isaguna toddobaadkan ciyaartii tan ka horreysay ku dhaawacmay, waxaana laga baqaya ciyaaryahanku inuu muddo dheer ciyaaruhu ka maqnaan karo, oo Liverpool wararka kusii kordhiyey, iyagoo sanadkii hore Van Dijk iyo rag kale ay ka dhaawacmanaayeen. Ayaa haddana waxaa soo baxday bilowga xilli ciyaareedka dhaawacii soo gaaray aad buu u cabsigeliyey Andy Robertson Liverpool. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ciyaaryahanka laacibka kan Liverpool dhaawiciisu ma aha mid aada u culus. Marka waxaa laleeyahay keliya wuxuu seegi doonaa ciyaarta Premier League furitaanka oo ay Liverpool kula la furan doonto kooxda kubadda cagta ee Norwich isbuuca dambe, laakiin inuu imaan doono baa la filayaa ninka la yihahdo Andy Robertson. Robo marka waa diyaar baa leeyahay runtii, dhaawiciisu ma adka. Xilli Liverpool xalay saddexda gool ay ku adkaatay oo Bobby uu labada gool dhaliyay Firmino, laakiin haddana mar kale waxaa haddana xalay dhaawac soo gaaray ciyaartoy Curtis Jones, iyadoo todobaadka kan mar uu dhaawacmay ciyaaryahanka kale lagu magacaabo ninka kan ee la yiraahdo Robertson. Xalina Jones ayaa ciyaarta isagoo yara oynaya ka baxay. Marka Liverpool weli dhaawacii sanadkii hore lagu saliday, dhaawacii sanadkii hore wareeriyey, dhaawacii sanadkii hore ay ku sanadkii hore ku horyaal waayeen oo wareer ku riday, xataa Champions ku waayi rabeen, ayaa haddana mar kale dhinacyada kasoo maraya. Nasiibkaagu waa inaad xilli ciyaareedku yacni ka fogaataa dhaawacyo, maxaa yeelay dhaawacyadu waxay qayb ka yihiin sanadkaaga musiibada.
Dhaawacyo iyo meel markay meel kuu soo marayaan ama sanadka koobka laga qaadi rabo, dhaawacyo ayaa lagugu salidaya. Meel kaas soo maray, kana lagaa dhaawaca, kaas baa lagaa dhaawacaya, kambalow baa lagaa dhaawacaya, kanow baa lagaa dhaawacaya iyo kulli baa lagaa dhaawacaya. Marka runtii sanadka aad meel u socoto waa oo koobka aad qaadi rabto, dhaawac waad ka fogaanaysaa, laakiin sanadka balaayo ku saaran tahay, ciyaaryahan kasta ayaa kaa dhaawacmaya. Intaa waa ciyaaraha, balse maanta maxaa ugu waaweyn kaliibsigu ciyaartooga haddaanu eegnana? Roma ayaa la sheegay in Abraham ay heshiis la gaartay runtii Chelsea. Roma way heshiiyeen baa laleeyahay runtii, sida Sky Sports wargeysyo badan ay qorayaan. Roma iyo Chelsea ayaa ka heshiiyey arrinka Abraham, waxaana ciyaaryahanku kaliya laga waxaa kaliya la sugaya lagu leeyahay runtii in ciyaaryahanku uu aqbalo kubiridda kooxda Jose Mourinho Roma. Mar walba marka waxaa leeyahay Chelsea iyo Roma waa kala dhamaysteen, balse aqbalitaanku ciyaaryahanku baa la sugayaa inuu Mourinho la shaqay doono in kale. Ka kolley taas waa taayo. Midda kalena, Jadon Sancho ayaa tababarkii ugu horreeyay Man United ka qayb galay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu helay xilli ciyaareedkan ciyaaryahankii sida weyn Manchester ay ugu waalnaayeen, waa iyagu Jadon Sancho. Sancho, Sancho ku dhici jiray. Ugu dambeyntii shalay wuxuu tagay tababar kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa ninkan 73 milyan la weeyaano, waa ninkii kusoo lacag beeshay kooxda Manchester United. Runtii Red Devils ayaa waxaa wiilkeeda Jadon Sancho uu ka mid ahaa raggii wax ka khasaariyay ciyaartii penaltiga gaartay finalka England iyo Italy, laakiin ciyaaryahanku ayaa hadda isagoo fida kusoo laabtay tababar kooxda Manchester. Waxaanu shalay tagay Isniinta Creighton buu tagay, halkaas uu tababarka kooxda la qaatay. United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaan rajeynayay in ciyaaryahankan uu qayb ka noqon doono ciyaarta Leeds, balse uu kursiga keydka soo geli doono, bedel kusoo gali doono. Marka ugu dambeyntii Jadon waxa uu tagay tababar kooxda Manchester United. Manchester waxay si weyn isugu diyaarinayaan sanadkan inay ka baxaan abaarta ka haysta dhanka koobka. Wala ninkan nin caadi ma, ninkan difaacyo badan waa wareysanayaaye. Ninkan Madrid weeyaan, difaacyo badan ayuu wareysi ka qaadi karaya baan malaynaya, yacni u gambinayaa. Waa nin aad u xirfad badan oo difaacyo badan inuu ruxba laga yaabaa. Marka Jadon cayaarta Leeds inuu ciyaari karo ayaa la arkayo, kursi keydka uu soo galayaa. Haddaanu aadno Messi, war niman yahow, nimankan La Liga la yidhaahdo maxaa daba dhigay ninkanu Messi? War niman yahow, Messi waayihiisii iyo rabitaankiisii kooxda Barcelona bay baabi'iyeen, inuu Barca sii jooga bay burburiyeen. Haddana waxay meesha ka saarayaan lambarkii legendiga meel loo dhigi lahaa bay leeyihin, ilaaba ilaa waa in xilli ciyaareedkan lagu ciyaaraa ya lambarka 10aad ee Barcelona. Barca maadaama ninkan uu yahay ninka taariikhda ugu guulaha badan kooxdan, waxaa la rabay lambarkan in meel loo dhigo oo cid dambe inuu ka xiran, sida lambarada qaar ee kooxo waaweyn oo Yurub ay meel ugu dhigeen oo ay u retire gareeyeen ciyaar, yani legendii wax usoo qabtay. Sidaas oo kale ayay rabeen Barca in u retire ugu dhigaan lambarka kan, maxaa la yidhahdaa, Messi. Laakiin wax walba Messi ka qabsaday Barca, waxaad dareemaysaa inaanu wixii dhanba yani hal bacad laga dhis laga dhigayo. Messi ma jecla inuu Barca ka tago, laakiin nimanka La Liga ayaa diiday oo diiday in Messi la register gareeyo. Haddana waxay leeyihin lambarkiisa 10aad xataa meel lama dhigi karo, waa in lagu ciyaaro ilaa bilaaba. Sharcigana wuu ka soo horjeedaa. Sharciga waalan ee La Liga ka jira ayaa marka u diidi doonaa leeyahay Barsho xilli ciyaareedka kan yaa amaba marka soo aadanba iyo xilliyada soo aadanba inaan u retire garayn karin lambarkan. Marka La Liga warkiis war weyn waa, micnaa odagaas weyn buu ugu kacsan yahay La Liga. Yaa isagoo oynaya ayuu todobaadkan uu kooxda ka tegayaa oo uu furay odaga, waana Barshi isaga heshiiyeen. Wuxuu leeyahay anigu Barcelona wax walbaan u sameeyey inaan sii joogo, laakiin La Liga baa ii diiday oo diiwaangelisku diiday oo nidaamkiisa ka soo horjeeda. Haddana waxay leeyihin lambar meel la dhigaayo nidaamkeena ma ahan. Saa shaqa maahan yaaqay La Liga. Odagu warkiina cadeysta yaaqay, saanka dareen waa yaaqay. Yaa odagu aad bay u daba taagan yihiin. Odaygii legendiga ahaa bay waxay ka dhigayaan canug yar bay ka dhigayaan oo sidii raba ka yeelayaan. Marka Barshe waxaa leeyahay lambarkanu marna Messi meel uma dhigi doonto oo nidaamka kan La Liga ayuu jibinayaa bay leeyihiin. Marka nidaam lay sheegay arkuwa nidaam weyna, nidaam Messi lagu saxiixi waayey heshiiskiisa, yacni uu kusii joogaya kooxda Barcelona. Hadda nidaam baa waxa meel lagu dhigayn baa leeyahay runtii. Ninkaas 4 sano jirka ah ayaa Camp Nou ka baxay 20 sano qurux badan oo uu kooxda ku qaatay. Lambarka noteen isaga ayaa waxa uu ku ahaa yani nin ku caana, 13 sano ayuu lambarkan soo xirtay, laakiin La Liga sharcigiisa ayaa diidaya lambarkan in Messi meel loo dhigo. Hore Messi wuxuu ugu soo qaatay Barcelona lambarka 30aad iyo 19aad kahor intaan lambarkan u qaadan, laakiin lambarkan xagaga dambe waa xilli ciyaareedkan hadda bilaabanaya qof un ayaa qaadanaya baa leeyahay. Sharciga Liga wuxuu yahay ugu yaraan waa in 25-ka lambar ugu horeeya kooxdu ay ciyaareen u qaataan. Ya waa ya waxaa lagu leeyahay lambar 1 ka bilow ilaa lambar 5 waa in ciyaaryahano ay wataan.
Marka kolley waa arinta keentay in la leeyahay Messi lambarkiisa meel lama dhigi karo. Waxaa jira ciyaaryahano lambarkaas qaadan kara, sida Pedro 16 wata, Fati 17 wata, Aguero 19 wata iyo Frenkie de Jong Latico wata. Runtii waa musharaxiinta laga yaabo lambarkan inay qaataan runtii. Marka kolley waxaa jira rag legendiye ah oo halyeeye ah oo lambaro meel loo dhigay, loo retire gareeyey. Waxaa kamid ahaan jiray ciyaaryahankii hore kooxda Espanyol, Daniel Jauregui, oo yacni mataqaana geeriyooday 2009-kii. Waxaa jira kale Johan Cruyff, lambarka 14aad waa loo duqoweysiiyey, yacni meel baa loo dhigay oo cid damba kama xirin Ajax. Sidoo kale lambarka 10aad ee Maradona ayaa meel loo dhigay Napoli. Marka Lionel Messi oo kooxdan u ciyaaray wax badan, la qaaday 35 koob, u ciyaaray 778 kulan, la dhaliyay u dhaliyay 672 gool, haddana waxaa lagu leeyahay runtii Lionel Messi lambarkiisa dad iska caadi baa xiran doona. Marka La Ligu sharciyadan waalan ee La Ligu ka jira ayaa Messi ka raacday La Liga, haddana lambarkiisii ayaa meel loo dhigi karin baa leeyahay. Taariikhda kooxda Barcelona lambarkan waxaa soo xirtay Lionel Messi oo lagu sideedii ilaa hadda xirnaa, Ronaldinho lagu saddexdii ilaa lagu sideedii xirnaa, Juan Riquelme oo xirnaa 2002 ilaa saddexdii, Rivaldo oo xirnaa 2000 ilaa 2002-dii, Jari Litmanen oo xirnaa 99-kii 2000, Giovanni oo xirnaa 96-dii 97-dii, Angel Culler oo xirnaa 90-tii 96-dii. Ugu dambeyntii Lionel Messi xataa lambarkiisu meel looma dhigayo. War Ilaahay amarkiiyo Leo, maxaa sida loogu galayaa? Marka waxaa leeyahay sanadkan dad iska caadiya oo normal baa lambarkii 10aad ee odagu loo dhigi lahaa meel la sheegi jiray, oo lambarka 10aad Messi meel baa loo dhiga la dhihi jiray, lambarkii xataa wuxuu liiga wax meel la dhigay mana lambarka lagu ciyaaro. War weynaa oo war xumaa La Ligu. Midda kalena Messi waa kaayo habeenkii xalay ahaa macsalaamay ciyaartooyga kooxda Barcelona. Kolley min BK, min Fati, min Greece, min ciyaartooyga dhan Barcelona uu ku jiro ciyaartooyga Frenkie de Jong. Midda kalena jamaahiirtu PSG waxa ay u waalanayaan sugitaanka Messi. Dulqaad ma lahan baa reer PSG, waxaa lagu yiri dulqaad yeesha. Jamaahiirtu PSG cadii ugu dambeeyey ee garoonkii diyaaradaas ka soo xaadiriyay runtii markay heleen ama ka war heleen war fake ah, ilaa hadda meeshii bay taagan baa leeyahay runtii, Messi bay sugayaan. Ya jamaahiirtii Barcelona waxaa leeyahay runtii odaga inay markii ugu dambeysay macsalaam yirahdaan bay albaabka Camp Nou iyo meelihii uu odagu mari lahaa u taagan yihiin si ay Messi yirahdaan macsalaamo, halkuwii bay sheegeen inuu halkaa u taagan yihiin, leeyihiin war odagaan sugaynaa runtii oo airport kusoo inay kusoo dhaweeyaan doonayaan. Marka waxa weeyaan Messi baa dadkii dhanba ku dhacayo, waa ka kuwana macsalaam inay yirahdaan bay doonayaan, kuwana inay soo dhaweeyaan. Arrimaha Lukaku maxaa maanta ka cusub? Romelu Lukaku arrinkiisu waa gabagabo. Romelu wuxuu ka soo baxay magaalada Milan. Romelu Lukaku saacadaha soo aadan ayuu London soo gaari doona baa leeyahay runtii. Tijaabada caafimaad wuxuu kusoo maray wadanka kan ee Talyaaniga ayuu kusoo maray. Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa, yacni xataa Neymar mushaar, yacni Neymar ayuu ka sarmari doonaa runtii, oo lacagaha heshiiska ku kacay Lukaku waxay xitaa ka badan yihiin lacagihii qaaliga ah Neymar lagula wareegay. Marka runtii ninka kan waxa usoo duulay baa leeyahay, wuxuu usoo duulayaa London waqtiyada soo aadan. Chelsea ayaaba doonaysa maanta in ninkan ay ku dhawaaqdo, haddana ay diiwaangeliso si ay u ciyaarsiiyaan cayaarta Villarreal ee Arbacada. Marka arrimaha Lukaku, reer Chelsea waxaan leeyahay dulqaad yeeshta. Sida aan u leeyahay reer PSG dulqaad ha yeeshtaan, yaa ayaan u leeyahay reer Chelsea dulqaad ha yeeshaan. Chelsea waxaa laga rabaa dadkooda inay dulqaad yeeshaan. Lukaku saacadaha soo aadan dhawa ama dheera waa nin Chelsea. Marka idinka unbaa laga rabaa dulqaad mooyaane, hadduu Lukaku ku hayo yaa dadka qaar gurima waxay leeyihiin saacadan maxaa Lukaku way leeyihiin, waryaa Lukaku cimaamada yeeshtay maxaa ku dhacay? Reer Chelsea qaar waxay leeyihiin ar Lukaku saacadan maxaa Lukaku aan kala wareeganay ku leeyihiin, waar Lukaku khatar buu noqday. Halka dadka Lukaku wahaye ma yimaado Lukaku dhahayin, waxaan leeyahay dulqaad yeesha. Lukaku Chelsea wuu imaanaya waqtiyada soo aadan. Cala ayi xaal, marka waxa weeyaan sida Messiba dulqaad looga rabo PSG ayaa dulqaad looga doonaya kuwa kan inay dulqaad u yeeshaan. Marka Messi iyo Lukaku arrinkooda u dhacaya. Marba Lukaku waa markuu training ka soo baxay, sawirkan baa laga qaaday, meel kasta qabsaday runtii. Marka Lukaku waa nin blawa, Messina waa nin PSG buu noqonaya. Labadaas saxiix waa labada saxiix ee waqtiyada soo aadan suuq qabsan doona weeyaan ee gelgeli doonaan breakingkoodu. Tottenhamna macalinkooda Nuno Espirito Santo wuxuu sheegay Harry Kane inuu ciyaarta Man City uu available noqon doono, yacni ciyaari karo runtii. Kooxda isagu doondoonaysa ayaa laga horkeenaya baa leeyahay runtii. Yo marka Man City iyo Tottenham ayaa isbuuca dambe ciyaaraya. Tababar wuxuu leeyahay ninkan wuu ciyaari doonaa. Marka City shubku tashte ninkaad rabteen baa idinka hor imaan doona baa leeyahay isbuuca dambe, sida uu macalinku sheegay. Midda kale, still City waxay rajeynayaan ninka inay sanadkan ay qaataan. Kaio Jorge ayaa isagana markii ugu horreeyay tababarka Juventus tagay. Ciyaaryahanka waa nin Brazilian, Juventus baa soo qaadatay, Milan bay ka dulqaadeen. 10 maalmood oo karantiila kadib wuxuu tagay tababarkii kooxda Juventus. Ciyaaryahankan malaha wuxuu doonaya tababar Allegri sanadka kan inaanu amaahba ku dirin oo ay isticmaalaan bay doonayaan. Hazardna wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka Real Madrid, oo runtii ninka kan waxaa loo geeyey nin la yiraahdo Pintos, oo ah nin Ancelotti sanadkan u keensada kooxda inuu ciyaartooyga cayilan uu caateeyo. Waxaa leeyahay Hazard waxaa la rajeynayaa inuu ciyaari karo ciyaarta Alaves, oo ah kulanka ugu horeeya Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda taa kulanka ugu horeeya La Liga. Midda kale, haddaanu aadno Barcelona, waxaa la leeyahay wax nasiino uma Taalaba leeyahay canugu yare Pedri 73 kulan buu ciyaaray xilli ciyaareedka tani xagay lasoo dhaafay bilowgiisii. 73 kulan buu ciyaaray. Hadda ayuu kasoo laabtay ciyaari Olympicska. Haddana waxaa leeyahay maalinta beri Arbacada tababar kusoo laabanaya oo ciyaaryahanku wuxuu isu diyaarinaya durba inuu ciyaaro Barcelona ciyaartiisa ugu horeysay ee horyaalka ayuu isu diyaarinaya. Marka Pedri waa wiil madaalo weeyaan runtii, oo laakiin dad badan baa ka digaya inuu hoos u dhigi karo waqtiga, yacni iska daba ciyaarsiinta ama waqti space aan wiilka nasiino ku helin. Haddaan la siin bay leeyihin, canugan xirfadiisa u leeyahay waa ka guuraysa bay leeyihin. Waa wiilka 73 kulan ciyaaray tan iyo bilowga xagga lasoo dhaafay. Stillna waxaa la leeyahay Arbacada berigu kusoo laabanaya tababarku. Barsha kulankeeda ugu horeeya liiga ayuuna isu diyaarinaya baa leeyahay wiilkan inuu ciyaari karo. Waa ninka ciyaaray 4996 daqiiqo, waana wiil 18 sano jira. Marka runtii xataa saxiixa cusub ee Man City ka keensadeen Eric Garcia weli lama diiwaan gelin baa leeyahay runtii, halka Mangisu ka dhaawacan yahay Barcelona. Marka waa kaa xaaladda Barca. Pedri weli inay ciyaarsiiyaan baa laga yaabaa. Ugu dambeyntiina, kadib markuu Messi Barca ka baxay, Jordi Alba ayaa laga dhigay kabtanka afaraad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kabtan koowaad kooxda Barca waa Piqué, no, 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 waa Busquets. Kabtanka labaad waa Piqué, saddexaad waa Roberto, afraad waxaa loo doortay baa lagu leeyahay ciyaartooga Jordi Alba. Asxaabta ciyaari waa naga intaa. Wargeysadii baa noo balan duhurnimo. Nabadgelyo.